Waa farxad iyo sharaf inaan maanta wada afurno, maalin barakaysan kulanno. Maalmuhu isku mid maaha. Maalmaha waxaa ugu fiican maalmaha aada la kulanto dhalinyaro hawlkara, xilkasa, madaalayaala, garasho leh oo dalkooda jecel. Marka maalinta aan kula kulmayo dhalinyaro ee haddana Ramadaan waa maalin khayr qabta wey. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ku idhaahdo. Hadda ay taageertaan oo codkiina ay siisaan, waxaan garanayaa sababta ay taageereysaan. Sababta ay taageereysaan waxa weeye inaan ka duwanaado siyaasigii hore. Golihii deegaanka ee hore waa aragteen, Hargeysa iyo halkay dhigeenna waynu aragnay. Marka waxaa iga filaysaan marka ugu horeysa inaan mudane ka duwan mudanayaashii hore noqdo. Waxaa kaloo iga filaysaan inaan idiin samayn karo haddii alle halkaan u socday gaadhsiiyo Hargeysadaad jeceshihiin inaad ku noolaataan. Hargeysa aad ku tidhahdaan markaad sawir iskaga dhex qaadaan adduunka, caasimadayda aniga waa tan. Maanta adduunka sidaa kuma odhan kartaan, waayo haddaad tidhaahdo Hargeysadaydu waa tan ama caasimadaydu waa tan, sawirku wuxuu qabanayaa waddo googo-an, sawirku wuxuu qabanayaa xashiish, sawirku wuxuu qabanayaa magaalo isku mulaaqan, sawirku wuxuu qabanayaa sixmad iyo waddo aan meel la maro laleeyahay, sawirku wuxuu qabanayaa magaalo buska iyo boodh leh, sawirku wuxuu qabanayaa adhi iyo geel daaqaya magaalada dhexdeeda, sawirku wuxuu qabanayaa garoomo aad ku ciyaarto wanaagsanayn. Marka sawirku wuxuu qabanayaa magaalo aan lahayn meelo ama beero nasasho oo aad maaragtay aad wax ku dhex akhrisato, fadhiisato. Marka maanta ma faani karaysid. Marka waxaad naga filaysaan qolada soo socota inaan idiin samayno magaalada u qalantaan ee qof dhalinyari uu ku noolaan karo ama qof bini aadamba uu ku noolaan karayo. Aniga waxaan ka mid ahay kuwa isu soo sharaxay inay Hargeysa ka dhigaan magaalada lagu faanayo. Hargeysa waanu jecel lahay, waanu kusoo kornay, intaasaanu ku leekaanay. Hargeysa abaal bay nagu leedahay. Abaalka waxaanu ugu celinaynaa marka haddii nala doorto inaanu hadhiyahay baan u shaqayno si Hargeysa aan uga dhigno magaalo qurux badan oo adduunka la tusi karo oo lagu faani karo. Hargeysa qof bini aadam ku noolaan karo, Hargeysa hooyadu ku cilbaxdo, Hargeysa ilmaha yare dhalinyaradii uu ku faraxsan inay magaaladiisi tahay oo uu ka helayo meel qurux badan uu ku nastiyo, meel uu ku ciyaaro labadaba. Anigu waxaan ahay kelmadaha caan baxay ee Somaliland qurux badan xilligaan idhi way sumad bay leedahay. Anigaa ugu horreeyay oo idhi Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, magaalada Boorama ka idhi. Haddaan sidaa idhi Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, waxay ka bilaabaysaa magaalo qurux badan, caasimad qurux badan bay ka bilaabaysaa. Marka haddaanu in badan u yeeryeernay Somaliland qurux badan, haddaanu marka golaha deegaanka isu soo sharaxnay, halkaanu u soconaa waxa weeyaan aanu abuurno magaalo qurux badan, caasimad qurux badan oo reer Somaliland oo dhami ay wada leeyihiin. Caasimad cid gaari ma sheegan karteen. Waxaad marar badan maqasheen ama keliyada duubayn anigoo idinku leh waxaynu u baahannahay siyaasi dadkiisa u shaqeeya oo aan ka shaqaysan dadkiisa. Haddii aan markaana doorataan aanu idinka shaqaysano, kuwa kale may odhan baa laga yaabaa iyadoo duuban lama hayo. Aniga laakiin waa la hayaa anigoo leh Somaliland waxay u baahan tahay siyaasi u shaqeeya oo aan ka shaqaysan. Marka anuu noqon maayo kuwa idinka shaqeeya, waxaan noqon doonaa kuwa idin shaqeeya noqon doonaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan idinku bushaareeyo haddii matalaadi jirto, matalaadda matalaad ugu fiican baan idin mateli doonaa. Waxaan idinku mateli doonaa idinkoo isoo gaari karaa, taladiina isoo gaadhsiin karaa, wixii sheegi karaa. Adduunyadana dadka la doorto waxaa talo ku kordhiya oo ay mataqaanaa la xisaabtamo dadkii soo doortay. Marka anuu idinla sugi maayo inta 5ta sano dhammaanayaan. Waxaan noqon doonaa midaa la xisaabtami kartaan maalin kasta, wiig kasta, bil kasta iyo sanad kasta la xisaabtami kartaan. Idin hor imanaya oo aad kala xisaabtamaysaan codkiinii sidaan idinku matelay. Marka codkiinu waa ammaano, ammaanadaan nin ilaalin doona baan ahay. Idinka maxaan idinka rabaa marka haddaan anigu doonayo inaan qofkaa noqdo, haddaan doonayo inaan bedelo sidii wax ahaayeen, haddaan doonayo sidii laydin mateli jiray si ka duwan inaan idiin matelo, idinka waxaan idinka rabaa idinkuna inaan markani qaadaan iyo maalinaha cadceedda ii istaagtaan baan ayaan idinka rabaa, idinka baraya. Anigu laakiin waxaan idin siinayaa 5 sano waqtigayga ka mid ah, 5 sano oo waqtigayga ka mid ah. Marka markaad eegto 5 sano ayaan codkaad maalin siisay ama 40-ka cisho doorashada ka hadhay aad caawisay eed siday ayaan kugu bedelaya insha Allah. Doorka waynu guulaysanaynaa, dad wanaagsan baa insha Allah soo bixi doona, dad Somaliland jecel baa soo bixi doona, Hargeysa jecel baa soo bixi doona, dad aan adduun doon ahayn ee doonayo dadkooda inay ciil tiraan ay u shaqeeyaan baa soo bixi doona. Waxaan rabaa guulaynu wada leenahay inaynu gaadhno, tacabkeedana aynu wada gallo, oo saan anuguba u tabcayo inaynu guulaysano inay idinkuna ila tacabtaan, ii dhistaan, codkiina ay siisaanna guusha igula yeelataan, igula xisaabtantaan 5taas sannadood ee ka bilaabmaya haddii aynu guulaysano. Magaaladeena Hargeysa waan u ducaynayaa, madax wanaagsan Alla siiyaan ugu ducaynayaa, idinkana waan idin ducaynayaa inay heshaan caasimadda u qalantaan, inaad ku noolaataan. Dhalinyarada idinla faca ah, ilmaha yar ama nin qofka yar ee dhalinyarada ah ee reer Ruwanda ah ee Kigaali Ilaahay ku abuuray uma faani karta adigu, kaad sabab ku nool uma faani karaysid. Marka maanta dadaalka aynu rabno inaynu isku gegeyna waxa weeye inaynu samaysano caasimad ama magaalo aad ugu faani karto kaa aan sheegaya Ruwanda ku nool ama Kigaali ku nool. Waynu samayn karnaa. Hadday kuwayna cabsi gelinaya ay leeyihin magaalo noocaasa lama samaynayo, kuwa le waanu samayn karaynaa, fursadda ha siiyaan. Annagu waxaanu ka mid nahay kuwa leh waanu samayn karaynaa. Ummadaha adduunka ma dawarsadaan, cashuur bay bixiyaan, cashuurtooda wax loogu qabtaa. Annagu waxaan aaminsannahay Hargeysa cashuurteeda oo la ilaaliyaa inay Hargeysa bedelayso, inay dadka nolol u samaynayso, inay adeegyada Bulshada kor u qaadayso, inay samayn karayso magaalo wanaagsan oo qurux badan oo nadiifa oo lagu noolaan karo. Aniga waxa weeye waxaan dadkayga u soo bandhigay haddii Alla i gaarsiiyo halkan u socdo inaan samayn doono magaalo qurux badan, bilicsan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa. Ninka ay ku adagtay inuu intaa sameeyaa isagay u taallaa. Anigu laakiin intaa waan ballan qaadayaa, waanan samayn karayaa. Waxaanan ku samaynayaa cashuurta aan dadka ka qaado oo aan ilaaliyo, naftayda ka ilaaliyo, qoyskayga ka ilaaliyo, saaxiibada ka ilaaliyo, shilin walbana halkii loogu talagalay uu sidiisa ugu baxo. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kuwayna cabsi gelinaya doonaya inay jalaafada inoo dhigaan ma guulaysanayaan. Insha Allah waan guulaysanaynaa, guul fiican oo khayr qabtaynu gaadhaynaa. Dadkeennana waa u shaqayn doonaa haddaynu guulaysano. Haddaynaan xitaa guulaysanin, dadkeenna waa matalaynaa, si kaleynu u matalaynaa, madaalayaal bay noqonaynaa. Idinkuna jidkaa soo haysaan, aniguna dee sanaduun baan idinka horreeyey. Guul aynu wada leenahay, aynaan kala sheegan, cidi idinka sheegan oon qabiil sheegan oon koox sheegan ayaynu insha Allahu tacaala gaari doonaa. Guulaan idinku ammaano, idinku mahadnaqoon sheego inaa idinku guushaa lahaydeen. Dhalinyarada Hargeysana si gaara iyo reer Somaliland, magaalada markaan leeyahay dhalinyarada Hargeysa uma jeedo dhalinyarada la yidhahdo afar xaafadood. Hargeysa waa caasimad, dhalinyarada Hargeysa waxaa dhalinyarada Somaliland oo dhan. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ku nool waxaan ka filayaa inayna taageeraan, iyaguna codkooda inayna siiyaan oo inagu aaminaan, inaguna insha Allahu tacaala cod kale ina siiya ammaanadiisa waynu ilaalin doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idiin ducaynayaa. Insha Allah kulankana kii ugu horreeye noqon maayo, kii ugu dambeeyana noqon maayo. Marar badan ayaynu isu soo noqon doonaa inagoo tale iyo maarata tusaale bay isdhaafsanaynaa. Guushana Allah ina gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.